Waxaan doonayaa inaan codeeyo, insha Allah nabad ku codeyno.
Isla sidoo kale waxaanu sida xaaliyaasaa ka soo warrami doonaa magaalooyin kale sida Boorama. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo si toosa ugu sugan goobta codaynta ee hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, oo idaacadda subaxnimo ee saaku ay ka iman doonto. Ee akhyaarey, subax wanaagsan. Inta aynaan dhegaystayaal u gelin idaacaddeenna subaxnimo oo faahfaahsan, bal marka hore aynu ka horreyno wararka caalamka oo uu saaka stuudiyaha Nairobi ee ka akhrin doono Xasan Sheekh Cumar. Xasan.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Dadweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa saakay u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Xilka madaxweynaha waxaa ku tartamaya saddex musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi, kana socda xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo ka socda xisbiga UCID. Doorashadan ayaa noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacaysa Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 33 sano ka hor. Kusimaha madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini-aadamnimada ayaa sheegtay in falal la mid ah dembiyo dagaal oo caalami ah Israa'iil ka geysanayso Gaza. Joyce Msuya ayaa u sheegtay golaha ammaanka in xaqiiqda maalinlaha ah ee ay wajahayaan ragga, haweenka, wiilasha iyo gabdhaha Falastiiniyiinta ay tahay gaajo daran. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Israa'iil aysan ku xadgudbin sharciga Maraykanka ee ogolaanaya gargaarka la doonayo in la geliyo Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn weli, balse ay jiraan tallaabooyin loo qaaday dhanka wanaagsan. Wararkii caalamka, dhegeystayaal, waa naga intaan. Dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil iyo Hargeysa iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. BBC si toosa waxay maanta uga imanaysaa magaalada Hargeysa. Sidaynu horeba u sheegnay, waxaa guud ahaan Somaliland maanta ka furmay doorashooyinkii isisaarka ahaa ee madaxtinimada iyo xisbiyada. Waa doorasho ay ku tartamayaan ta madaxtinimada saddexdii xisbiya hore u jiray oo ay musharaxiin madaxweyne u yihiin xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga UCID oo uu horkacayo Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna xisbiga Waddani ah. Saddexdaas musharax iyo ku-xigeenadoodu waxay si gaar ah ugu tartamayaan doorashada madaxtooyada, halka ay taxsaabtana saddexdaas xisbi iyo toddoba urur ayna ku tartami doonaan. Haddaba doorashadan saa ka bilaabantay magaalada Hargeysa oo aan ku sugannahay, wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa xaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo goobta codayntii hoolka shaqaalaha ee bal sida xaal yahay warbixintan ka diyaariyey.
Halkani waa bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasoo dadku ay saaka u soo baxeen in ay codkooda ka dhiibtaan doorashada maanta ka dhacaysa guud ahaan gobollada Somaliland. Doorashada waxaa ku tartamaya murashaxiin kala duwan oo ka kala socda saddex xisbi, kuwaasoo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale dadku waxay codkooda ka dhiiban doonaan in ay u codeeyaan saddex xisbi oo noqonaya axsaabta waddankan siyaasaddiisa hagi doonta 10ka sane ee soo socota. Waxaana ku tartamaya toddoba urur oo cusub iyo saddex xisbi oo hore u jiray. Dadka halkan safafka uga jira qaarkood waxay yimaadeen salaaddii subax ka hor. Markii aan maraynay bartamaha magaaladana waxaan ku arkaynay goobaha codbixinta oo sidaasoo kale safaf dhaadheer loogu jiro. Goordhow ayaa la filayaa inay bilaabato codbixinta. Sidoo kale guriga hadda aan joogno ee shaqaalaha ee Somaliland waxaa ka codayn doona murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee ka socda saddexda xisbi ee Kulmiye, Waddani iyo UCID. Qaar ka mida dadweynaha halkan safka ku jira ayaan aadi doonnaa si aan u ogaanno aragtidooda ku saabsan doorashada maanta ay halkan u yimaadeen. Magacaaga?
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdilaahi, saaka ka waran xilligaad safka soo gashay?
Saaka waxaan kuuhi goororaan soo galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawshaasi haynaga dhammaato. In badan baa waxaan ku dhahay dadka ku soo jiiftay, Allah nabadgelyo haynoogu dhammaystiro.
Ma markii ugu horraysa codaynaysaa mise dhowr jeer horaad?
Dhowr jeero intii la codeeyeyba waan codeeyey anugu. Halkanun baanan ka codeeyaa mar kastoo Alla ila kulmiyo.
Maxay uga duwan tahay doorashadan Somaliland doorashooyinkii hore?
Aad iyo aad bay kuwii kale uga xamaasad badan tahay, oo waxaan ku idhi uga xamaasad iyo xaraarad badan tahay. Markaa sidaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nabadqab inoogu dhammeeyo. Saasaannu aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa.
Mustaqbalka Somaliland doorashadani maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay wax weyn oo muhiim ah.
Waxaa weeye aad iyo aad waxaan ku idhi bulshadii caalamka o dhan baa indhaha ku soo haysaa. Marka aad iyo aad waa muhiim inay nabadgelyo inoogu dhacdo, aynu waxaan ku idhi si fiican Ilaahay inoogu dhammaystiro.
Sida muuqata, dadku waxay ku qanacsan yihiin inay muddo dheer safafka taagnaadaan, iyagoo filaya in ay codkooda dhiibtaan si ay u jaangooyaan siyaasadda 5ta sane soo socota ee Somaliland oo ay filayaan inay ururada ka helaan. Dad kale oo ayaan doonaynaa inaan la hadalno oo saaka xilli hore safka soo galay. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Faarax Yuusuf. Waxaanan joogaa goobta hay-adda shaqaalaha oo aan ka codanaynaa oo hadda kuwii baan taagannahay. Xalay sida la wada ogyahay lagama seexan caasimadda, dadku nabadgelyadana way ilaalinayeen, codayntana heegan bay ugu hayn. Marka dadka qaar baa aad u soo kala hay, anugu saacad subax baa nimi, qaar baa afartii yimi, saddexdii qaar baa yimi, qaar baa labadii yimi.
Raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullaahi Cabdi Cilmaan la yidhaha.
Cabdi, doorashadan saaka imisadii baa timid?
Waxaan imid 3:25 bay ahayd, 3:25 mar bay ahayd.
Maxay kaaga dhigan tahay sanadkan?
Farxad bay iga dhigan tahay, maadaama aan masiirkaygii qofkii aan doonayo aan ku dooranayo oo dadku ii siman yihiin, aan codkaygii siinayo. Waa waajib aan leeyahay inaan guto, waajibkaygaan gudanaya.
Ma markii ugu horreysa codaynaysaa?
Ay, ilaa Daahir yaalaan soo codaynayay.
Maxay kaaga duwan tahay doorashooyinka hore tan maanta?
Horta tani aad bay ugu yar xasaasiyad badan tahay, xasaasiyadduna waa wax dadka ku jira. Marka waa la codaynayaa, waajibkii lalahaana waa la gudanayaa insha Allah bilmaaka si khayr lehna noogu dhamaataan jeclay.
Haweenka ayaa ka mid a dadka ugu badan ee codaynaya ee Somaliland sanadkan. Sida aad arkaysaan, ragga saf gooniya ayaa la geliyey, gabdhuhuna saf gooniya ayay gelayaan. Iyagaan rabnaa inaan qaarkood la hadalno oo weydiinno aragtidooda ee saaka codbixinta guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna Hargeysa oo aan joogno. Walaal, magacaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Amaal Cabdi Askar. Hooyo waxaan ahay reer Somaliland muddo badanna ahayd. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama dalkaygu gelayo doorasho qurux badan. Waxaan jeclahay saddexdaa nina tartamaya, kolba kii soo baxaa waa kaayagii, inay ilaashadaan nabadgelyada oo aad loogu soo taamay in badanna, maxaanku dhahayey, dee la ilaalinayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Carruurtii iyo xaafaddii aad uga soo tagtay saaka?
Wallaahi aniga carruurtayda hadda waa dad waaweyn waqtigan la joogo. Inanta 17 jira ayaa ugu yar. Way wada codaynayaan dhammaantood, qofo meel buu ka codaynayaa. Anigu waxaan ka codaynayaa guriga shaqaalaha. Tii reerka ugu yareed waxaa ka codaynaysaa 26-ka Juun. Inankayga wuxuu ka codaynayaa garoonka Timacadde, adaygu garoonkii Timacadde. Waanu qaybsannay.
Ma markii ugu horreysaad codaynaysaan guud ahaantiinbaa mise xilliye?
Waqtiyadii horena waan soo codeeyey. Waqti aan la codayn jirin way jirto, dee dalku iska daadsanaa, laakiin ti waqtigan xaadirkaa waqti cusub baa la galay, duni cusub baa la galay oo casriya. Marka dhalinyarada waxaan u rajeynayaa caafimaad.
Qoyskii oo dhan oo codaynaya, oo kuwii xitaa aan horey u codayn jirin hadda intay qaangaaraan codaynaya, qoyska maxay uga dhigan tahay doorashadan?
Aad iyo aad farxad aad u ballaaran bay uga dhigan tahay dalka iyo dadkaba. De waxaanu jecelahay inay si qurux badan u dhacdo, si qurux badan loo kala baxo, waqtiga lagu dhawaaco oo laysku fiirsado oo laysku samro, dee la ilaaliyo dhalinyarada waqtigooga oo shaqooyinku ballaadhaan. Madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa haddii uu helo inuu aada u ballaariyo shaqaalaha oo dhalinyarada guryaha inoo dhex fadhiyaan. Wiilkayga u weyni 5 sano ii fadhiya.
Madaxweyne kastoo soo baxa.
Haa, 5 sano ayuu ii fadhiyaa. Shantaas sano shaqa muu helin, walaa tu qaran walaa tu hayday. Marka waxaan jeclay dhalinyarada in loo ballaariyo shaqada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu ayaan Cabdi Axmed. Walaal, waxaan imiday marka saacadda subax soo tukaday, saacad subax ka soo baxaan imiday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay nabadgelyadan haysano, doorashada dimuqraadiya dalkeena ka hirgashay. Aad iyo aad baan walaal u faraxsanahay. Farteennon dee kan doona ku doonan doono madaxweynaheena, kan jecelnahayna saarin doono, kan necebna iska bedeli doono.
Ma markii ugu horreysa codaynaysaa?
Mayi, dhowr jeer hore soo codiyay walaalo.
Doorashadan maanta ka bilaabanaysa Somaliland ayaa la filayaa inay ka codeeyaan dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo kala dooranaya madaxweynaha cusub ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxay codayn doonaan ururada iyo axsaabta tartamaysa saddexdii xisbi ee ka soo bixi lahayd. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Hargeysa.
Aad buu mahadsan Ibraahim Maxamed Aadan oo magaalada Hargeysa kula sugan oo warbixinta gaarkaa ka diyaariyey xaalka guud ee magaalada, si gaar ah ee goobta codaynta ee hoolka shaqaalaha Somaliland oo uu si gaara Ibraahim ugu sugan yahay, BBC na maanta si toosa ay uga imanayso. Somaliland guud ahaan waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka marka laga reebo tiro kooban oo ay ogolaansha siiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdalna waxaa ku sugan oo qaabka doorashada iyo xaalka guud ee magaaladaas warbixin gaara ka diyaariyey wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Gurmed oo halkaas ku sugan.
Kadib 23 maalmood oo aynu ka soo gudubnay oo olole aan kala go' lahayn, habeen iyo maalina ay dadweynuhu ay ku jireen oo ay u ololeynayeen taageerada ururada ay kala taageersan yihiin iyo madaxda tartamaysa ee jagada madaxweynenimo u tartamaysa ee ay u kala codaynayaan. Maalmahaasi oo ay caalamada lulayeen, heesahana qaadayeen kadib, saaka ayay u soo diyaargaroobeen in ay go'aankii ugu dambeeyey ka qaataan oo qof weliba codkiisa sanduuqa uu ku rido. Waa magaalada Boorama, waxaana aan dhex joogaa mid ka mid ah 67 goobood oo lagu codaynaya magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa ka diiwaangashan oo qorshuhu yahay inay codkooda ka dhiibtaan 117,000 oo codkooda dhiibanaya intii ay ka suuro gasho. Waxaana haatan ku suganahay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo boqolaal dad ah oo waayeel oo dhallinyaro oo haween ay isugu soo baxeen oo safaf dhaadheer oo ishu aanay ilaa xagga dambe gaadhayn ay taxan yihiin. Badankoodu waxay sheegeen inay yimaadeen xalay saqdii dhexe, tan iyo imakana ay sugayaan inay codkooda dhiibtaan. Xilligan waxaa wax yaray ka harsan yahay xilligii sanaaduuqda la firayey ee shaqadu ay bilaabmaysay, walow dadku kuyugii ku jiraan oo aanay si rasmiya codayntu u bilaabmin. Dadka goobta jooga qaar ka mid ah ayaan mikrofoonka la dhex maray. Goobtan aan ku suganahay waa dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo ay boqolaal dadka ama shacabka reer Boorama ahi ay ku sugan yihiin. Safaf aad u dhaadheer ayaa ay dadku ku jiraan oo qaarkood haddii ishaa dib ula raacdo aanad arkaynin ee qaybaha dambe ee safafka dhar awgeed. Mid ka mid a safka dadkii ugu horreeyey ugu soo horka lahay baan la hadlaya. Magacaaga sheeg.
Carab Maxamed Siciid baa leedha, walaal.
Bal Carab, saaka goormaa timid?
Waxaan imid saddexdii barhkii.
Haye, bal iiga waran dareenkaaga iyo ujeeddada aad saddexdii barkii u timi iyo waxaad ka rabto.
Dareenkaygu wallaahi isbeddel baanu imid, isbeddel baan doonaynaa insha Allah. Intaasna waanu soo kallahnay hadduu Alla yidhaahda. Ilaahayna waan kaashanaynaa si aan isbeddel u samayno.
Ninkan dhallinyarada ah ee adiga magacaaga ii sheeg.
Cabdilaahi Cabdirashiid Ciise.
Cabdilaahi, bal waxaad odhanaysaa dheh.
Dareenkayga wallaahi maanta lama qiyaas karo, laakiin dee waxaan kusoo kacay saaka saddexdii barkii markaan imiday dareen magaranaysaa isbedel doon. Dee Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin." Ilaahay ma jecla dadka dhulka fasahaadiya. Markaa dee fasahaadkaa dhulka ka socdana waan u jeedaa oo dee qof moogtahay ma yihi qof indhala. Markaa dee fasahaadkaa sidaan codkayga ugu hilin lahaa oon isbedel doon yaa saa kusoo gallaa.
Oday waayeelah oo reer Boorama baa wiilkaa hadda hadlayey ku xiga. Adeera, magacaa?
Ibraahim Cali.
Ibraahim, subax wanaagsan. Saaka maxaad u soo diyaar garowday?
Saaka subax wanaagsan weeyaan.
Haye.
Haye, farxadda.
Goormaa codda dibato kuugu dambaysay?
Coda?
Haa.
Ma imika mise kolkii hore?
Dowladihii hore ma codayn?
Kolkii hore ayaa igu dambaysay, ayaa igu dambaysay.
Waamay ahayd?
Berigii aan Musabix
intii Somalilaanta dowladihii ka horreeyey cod ma dhiibato, ma soo gaadhay?
Waxaa jiray baarkii Siilaayo.
Haye. Waaye, haatan bal iga warran dareenkaaga saaka xilliga.
Fiican, indhuhu way qurux badan yihiin.
Haye.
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 Farxad weeyaan.
Farxad weeye.
Haa.
Saaka markaa inaad codka dhiibataada soo baxday.
Haa.
Dhinaca gabdhaha ee gabadha ayar baa safka malaha uga horreysa. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Asmaa.
Asmaay, bal saakay warran.
Saaka xalatol waxaan halkan imiday labadii. Labadii markaan ka soo war doonay meeshii in la joogiyey in kale, waxaan arkay in yaroo dadoo joogjooga. Safka koowaad baan qabsaday, waa anigaa sidii u taagan. Waxaan doonayaa inaan codeeyo insha Allah, nabad ku codeyno.
Weli goobtii lama furin, welina waad sugaysaa.
Haa.
Bal waxaad iiga warantaa markaa macnaha ay kuugu fadhido inaad cod dhiibato oo labada habeennimo aad u soo kacday. Waa hawl adag, soo maaha?
Haa, waa hawl adag, macno weyn bay noogu fadhidaa. Kolley waxaan doonaynaa dee inaan waddankayga xaqba horta lanagu leeyahay. Codkanaad bixinaysa waa xaq lagugu leeyahay adiga ka shakhsi ahaan. Marka xaqaa baan gudanaynaa insha Allah.
Waana awoodaad leedahay.
Haa.
Waaye maamo, adiga magacaaga?
Casho Qaalib.
Caashaay, bal hadda dareenkaaga iyo saaka Jawigaaga wakaa.
Joogaaga. Hay, waxa weeyaan joogkaygu inaan codeeyaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kolkaa waxa weeyaan dee ilaa waxa Ilaahay unbaan rajaynaynaa, wax fiican unbaan ka rajaynaynaa.
Waxaan keeya baad doonaysaa inay ka soo baxdo natiijada?
Natiijadayda waxaan ka doonayaa inaan codeeyo.
Haye.
Natiijada markaan codka codeeyo unba natiijadu ii hagaagaysaan iska saaraya.
Adeer, adi magacaa?
Xamdi Mawliid.
Xamdi Mawliid, waa ku salaamaya Xamda.
Ka qaaday.
Bal iiga waran saaka iyo qorshahaaga iyo waxaad ka filayso codayntaada.
Saaka xilligan waxaan imid xilli hore inaan codeeyaan imid, waxaana ka filayaa natiijo fiican.
Ardayad baa timi ah?
Ardayad baan ahay.
Haye, walal, magaca adiga?
Xuseen Ibraahim Cumar.
Xuseenow, bal kelmadaada dheh.
Horta kolley waa maalin fiican, dimuqraadiyada Somalilan gaadhay wanaaggeegan aad ugu soo baxnay inaan codayno oon madaxtooye iyo xisbiyaba aanu kala codayno.
Waa maalinta awoodda shakhsigaa la dareemo.
Waa maalinta awoodda shakhsigaa la dareemo. Waxaan imiday 3dii iyo barhkii, aniga ninkayaba mar wada nimidna, ma ogtahay? Marka waa sidaasoo waa nimco.
Maama, adiga magacaa?
Xaliimo Cabdi.
Xaliimo Cabdi, bal kelmadaada dhasaaka waxaad ka odhan lahayd munaasabaddan?
Waxaa weeye saaka 3dii baan nimidnay. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan codayno, isbeddella aan hello ayaan rabnaa.
Halkanna waxaa fadhida haweeney kale oo malaha waa daashay, waad fadhiisatay?
May, waan yar xanuunsanayaa.
Haye.
Alxamdulilah, waxaa tartankaasaan ka qayb galayaano codkaygaan dhiibanayaa, kii Alla u qorayna waan u dhiibaya.
Waay, saakii misadii baa timid?
Xalay 2dii baa inan yar ii fadhiisatay, saakaana 5tii baan imid.
Marka saad u xanuunsanaysaa?
Waa sahaala, adigu gaas wax la yidhaa.
Marka haddana waxaad isku soo kaliftay inaad codayso ood ka baqlaanin.
Tiyoy 2 cisho ka hadhay baan kurbadeeda iyo welwelkeeda iyo xamaan urursigeeda aan habeenkii kacayn.
Haye.
Dee markaa xil baana saaran madaxda iyadaa musharaxiinta iyo dadka iyagaa xisbiyada ayaan dee u kala diiqa wadnaa, ninba alla nin ku nagu daraba.
Maasha Allah.
Waa intaa un intaanu soconnaa, in kale maaha.
Aad buu mahadsan. Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Sidiiq Maxamed Burmad uu ka soo diray magaalada Boorama. Somalilan 22kii sane u dambeeyey waxaa dhacayay doorashooyin ay dadku soo dooranayaan golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoo maanta guud ahaan shacabka Somalilan, sidaynu horeba u sheegnay, ay u dareereen goobaha codbixinta. Ayaa waxaa ka mid ah dadka codkooda dhiibanaya dhallinyaro gaadhay da'da codbixinta oo markii u horraysay codaynaya. Dadkaas waxaa ka mid ah gabadhan oo lagu magacaabo Xamda Ibraahim Maxamuud. Waxay dareenkeeda iyo doorashadan waxa ay uga dhigan tahay ay uga warrantay weriye Salebaan Saxansaxo. Magaalada Hargeysa ayayna ku sugan tahay.
Magacaygu waa Xamdi Ibraahim Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin reer Somalilan oo markii ugu horreysa doorashadii ugu horreysa in codeeyo. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Waaye, maadaama markii horeyse aad codaysay ay tahay oo saakana aad safka aad ku jirtid, bal ka warran, maxay kaaga dhigan tahay inaad saaka safka soo gasho oo markii horreysay aad codkaaga dhiibato?
Walaa horta farxad bay tahay, waayo markii koowaad aan codeeyay tahay, horena uma codayn. Marka dareenkayga iyo farxadda intoona lama soo koobi karo.
Okay, intee leeg baad sugaysay go'aankan maanta aad doonaysid, cidda aad doonaysid inaad ku dooratid inaad gaadh? Muddo intee leeg bay ku qaadatay inaad sugtid inaad maanta oo kale aad soo gaadhid oo aad codaysid?
Ilaa intii ololahiyo codinta, ilaa intii ololihii doorashadii bilaabatay baan sugay inaan codeeyo oo nabad ku codeeyo. Maantana insha Allah si farxad liyo nabad le bay noogu dhammaanaysaa. Nabadna way noogu bilaabatay, insha Allah waxaan rajeynaya in nabad noogu dhammaato.
Bal ka war saaka jawiga halkan, haween badan baa taagan oo adigu aad ugu daayar tahay oo codkooda dhiibanaya. Bal ka warran dareenka halkan saaka.
Wallaahi dareen weyn bay tahay, maadaama aan deynta meesha joogto aan u dayayaa oon codaynayo.
Okay, maxaad doonaysaa doorashadan inay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka beddesho?
Waxyaalo badan insha Allah. Waxaan rajeynaya midkaan doornano inuu noo soo baxo mid dalka iyo dadka iyo dadka iyo waxu qaban kara oo dadka dhallinyartaana wax badan dalka ka bedeli kara. Insha Allah inuu noo soo baxo kaanu doonina een dooranaana. Annaga kolley nama kala dhawo, saddexda muwaadina sharaxanba waa saddexdayadii, waa reer Somalilan, kii badiyaaba waa bahdayada, ma fahantay? Markaa ka soo baxana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dalka iyo dadkaba daacad u noqdo.
Okay, inan dhallinyaraa baa tahay oo iminka daadii gaadhay codaynta oo saaka codaynaysa. Bal dhinaca waxbarashada iyo mustaqbalkaaga waxaad ka rajaynaysid inay ka beddelaan?
Horta waxaan ka rajaynayaa waxbarasho fiican iyo mustaqbal wanaagsan iyo inuu dalka wax ka bedelo oo dalka meesha maanta taagay meel ka sarreysa na gaadhsiiyo oo dalkana baalkii si nabada iyo si cadaalada ugu dhiso.
Okay, markii aad halkan imanaysay ma filaysay safafkan dhaadheer halkan intan inay magaranaysaay, maadaama markii hore kugu horeysay tahay, in safafkan dhaadheer ay jiri karayaan?
Intan iyo inka badanba way jiraan, horena way u codayn jireenoo dee intan iyo inka badanba way imanayaan.
Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa inay nabaddaa noogu dhammaato.
Okay, markaa waxay ugu dambeyn dareenkaaga ku saabsan doorashooyinka Somaliland isku sidkan ee maanta 13-ka Noofembar ay tahay, shacabku ay go'aankoodu gaadhayaan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay mid waxaad doorataan wax idiin qaban karaa oo dalka iyo dadka iyo dhallinyaradaba wax u qaban karaa. Midda kale, qabiil iyo waxaa laguma codeeyo. Waxaad u codaysaa kii dalkaad isleda uu hagi karayaa oo dalka si cadaalad u dhaqi karaya. Insha Allah mid qabiil iyo waxaa ma doonno, waayo qabiilka hore noo baabiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kii mid dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaya inaan doorano wax inoo qaban karaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xamde Ibraahim Maxamuud oo u warramaysay weriye Salebaan Saxansaxo, kana warramaysay bal in ay markii ugu horreysay codkeeda dhiibanayso doorashooyinka isaarka ee Somaliland ka socda. Haddii aynu eegno dhanka baraha bulshada, dadka qaar ayaa aragtooda kasoo dhiibanaya barta aanu ku leenahay Facebooka ee BBC Somali. Nimcaan Jaamac Ibraahim oo magaalada Burco ku sugan, oo ah meelaha doorashadu ka dhacayso ee Somaliland, wuxuu yidhi: "Doorashada Somaliland ee maanta loo dareeray runtii waan bogaadinayaa, waxaanan codkayga ka dhiibanayaa magaalada Burco, waxaanan rajaynayaa," buu yidhi, "in doorashadaasi si nabad ah noogu soo dhammaato." Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Ee dhegeysto kaleo Jaamac Samakaab lagu magacaabo wuxuu yidhi: "Doorashadan isu saaran madaxtinimada iyo tan ururada ay ku noqonayaan xisbiye qaran waan hambalyaynayaa," buu yidhi, "waan bogaadinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay ciddaa doorataba waa ciddooniyo cad quraynu nee nabad ku codeeya," buu dhegeystahaasi. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Doorashooyinkan ka dhacaya guud ahaan Somaliland waxay tusaale u tahay gaar in wax laga barto," buu yidhi. Marka hadalkiisa lasoo ururiya dhegeystahaas. Waa mahadsantihiin. Weli halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Haatan Afrikada Bari saacaddu waa 7:22.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Intaa haddaynu kaga nimaadno wararka ku saabsan doorashooyinka Somaliland oo aynu eegno dhanka iyo wararka caalamkana, hay-adda gargaarka Qaramada Midoobey ee Gaza ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay fuliso dalabka kama dambaysta ee Maraykanka si loo horumariyo howlaha gargaarka biniaadanimo ee dhulkaas. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa Israa'iil ka dalbaday inay xaqiijiso in boqolaal baabuur ah oo gargaar ay gaadhaan Gaza maalin kasta. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa isna sheegay in celcelis ahaan baabuurta xamuulka ay noqdaan in ka badan 10 meelood meel. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale sheegeen in Israa'iil aysan daad gurayn dadka xanuunsan iyo kuwa qaba dhaawacyada daran. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaas Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin ayaa faahfaahinaya.
Inta badan Qase hadda waxa ay u muuqataa midaan lagu noolaan karin. Bil ka hor, Maraykanka ayaa mar kale ka dalbaday Israa'iil inay qaaddo tallaabooyin lagu dhimayo waxyeellada soo gaarta tirada dadka rayidka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 1000 qof la dilay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Inta badan, sida ay sheegtay, waa rayid. Nisaar waxa uu doonayaa in uu indhihiisa ku arko qaraabadiisa duqaynta lagu dilay. Karfan cad ayaa lagu xidhay meydka canuga yar ee eeddadii. Adeerkiis, carruurtiisa iyo Nisaar walaashiis Haluud ayaa sidoo kale la dilay markii Israa'iil ay weerartay iskuul ay degganaayeen qoysas barakacayaal ah oo ku yaalla bartamaha Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameedsanayeen Xamaas. "Alla ayaa nagu filan," ayuu ku qaylinayay Baraah oo ah Nisaar walaalkii. Gaza sida keliya ee aad cunto ku heli kartaa waa haddii aad gacanta ku qabsan kartid xarumaha dadka lagu quudiyo. Tani waa caqabad maalin walba taagan si aad rooti u heshid haddii aad awoodid, ayay tiri haweenaydan.
Haddii aanay ahayn maraqa jikada, gaajo ayaan u dhiman lahayn. Maalin walba waa iska halgan.
Dhanka Gaza, xuduudka waqooyi, halkani waa Zaqiim. Waxaad arkaysaa in dagaalku aanu dhammaanin, laakiin Israa'iil waxay dib u furtay dhowr marin si ay u oggolaato gargaarka sida uu Maraykanku codsaday, laakiin gargaarkaasi ma aha mid ku filan. Maraykanka ayaa ka dalbaday Israa'iil inay oggolaato ugu yaraan 350 baabuur oo gargaar ah oo Qasa la geeyo maalin kasta, laakiin bishii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in celcelis ahaan ay ahaayeen 40 baabuur oo xamuul ah maalintii. Israa'iil ma oggola in saxafiyiinta caalamiga ah ay si xora u galaan Gaza.
Laakiin waxaannu la hadalnay hay-adaha gargaarka ee ugu weyn Qaramada Midoobay. Waxaannu aragnay wakhtiga kama dambaysta ah ee uu qabtay Maraykanku. Ma la fuliyey codsigoodii, ayaannu weydiinay Louise Wateridge oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee UNRWA.
Maya, ma jirto gargaar ku filan halkan. Ma jiraan sahay ku filan. Dadku gaajo ayay u dhimanayaan meelaha qaar. Dadku aad bay u gaajaysan yihiin. Waxay ku dagaalamayaan baco bur ah. Ma jiraan wax ku filan oo sahay ah.
In ka badan hal sano, Israa'iil waxa ay ka gudubtay inta badan qadadka cas ee Maraykanka. Inta badan duqaymaha waxaa loo adeegsaday hubka Maraykanka, laakiin maalmaha sii dhammaanaya ee Madaxweyne Biden iyo in ka badan 43,000 oo Falastiiniyiin ah oo nolosha waayey, uma badna in Aqalka Cad uu isbeddel ku yimaado oo uu gooyo saadka hubka.
Aad buu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinayey warbixintaas. Ee dhegeystayaal, weli nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Sidaynu horeba usoo sheegnay, guud ahaanba Somaliland waxaa socotaa codayntii doorashada. Waa doorashooyinkii saarka ahaa ee madaxtinimada iyo xisbiyada, oo ta madaxtinimada ay ku tartamayaan saddexda musharax ee Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe, halka ururada iyo xisbiyadana ay yihiin toddoba urur oo haatan ka cusub saaxadda siyaasadda Somaliland iyo saddexdii xisbi ee hore u jiray. Waxaana kasoo dhex bixi doona saddexda xisbi ee Somaliland siyaasaddeeda jaangoyn doona, sida uu dastuurka Somaliland dhigayo, 10-ka sano ee soo aadan. Si guud doorashadani waa doorashadii sideedaad marka xagga tirada la eego doorashooyin. Waa laba doorasho oo golo deegaan, laba doorasho oo golo baarlamaan iyo afar doorasho oo madaxtinimo, iyadoo xilli xilliyada ka midana doorashadii tan ka horreysay iyaduna ay saar ahayd oo baarlamaanka iyo golaha deegaanku ay saarnaayeen. 22 sano ayay maraysaa muddada Somaliland xaalkan doorashooyinka ee ay ku jirto. Haatan waa 7:28, haddana 28-ka daqiiqo ay socotaa codaynta dadku. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa, dhegaystayaal, barnaamijka Hargeysa idinka imanaya. Waxaana Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.